Mar walbo aad dhaga earphone isticmaashid sidaan camal, waxaad khatar weyn ugu jirtaa inay bacteria ku dhalato dhegtaada. Haddaba sidee ugu dhalanaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad su-aashaas weydiinaysid. Weli bacteriadaas oo laga yaabo in ay ear canalkaaga ay dhibaato gaarsiiso, taasoo hadhow dambe laga yaabo inay kugu keento inaad dhegtaada waxba ka maqli weyso. Okay, haddaba waxaa rabaa muuqaalkan inaa kugu faa'iideeyo yacni saameynta ay ku leeyihiin dhagaha AirPodska, nuucan ha ahaadaan ama nuuc walba ha ahaadaan dhagahaaga, iyo sidoo kale waxyeelada ay kugu keeni karaan. Haddaan su-aal kuu raacayna, adigu ma ku jirtaa dadka isticmaala dhagahan mise ma jeclid isticmaalkooda? Haddaad isticmaasho, muuqaalkan aad ayuu ku anfacaya. Waxaa rajeynaya dhamaadka muuqaalkan la gaari doono si aad wax badan ugu faa'iido. Marka hore soo dhowo, magacaygu Axmed Aaka. Haddii marka horeysan soo booqto, fadlan page kula dhow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si iyagana wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Dadku marka hore waxay isugu jiraan dad dhagahan si joogta u isticmaalo iyo sidoo kaleete dad yacni aan aad u jecleen balse isticmaalo. Okay, yacni dhibaatooyinka ay kugu keeni karaan dhagahan waxaa ka mid ah in mar alaale dhagahan aad caadaysato ama isticmaalkooda aad joogtaysid. Waxaana jira istaabyo badan oo kalifaya dhegtaada inay dhibaato ku dhalato. Okay, waxaa ka mid ah dhagaha waxay u baahan yihiin in ay nafisaan, inay leersadaan. Waxaan arkaynaa qof subaxii suu shaqada usoo aado AirPodkan aa ujeedo intuu gashto, yacni aad arkaysa ilaa iyo galabta isaga jiraan. Haddaba maxay tahay wax ku kalifaya qofkaas in yani dhagahaas ku dhawaad 12 saacadood ay dhegihiisa ku jiraan? Waana xaqiiq, waxaa jira dad noocaas oo kale ah. Waxaan dhihi karnaa yani way caadaysteen isticmaalka dhagahaas. Dhanka kale haddaan ka fiirnana, dad waxaa jiro dad la isticmaalo. Yani dhagahan waxaa laga yaabaa cabaar hadduu isaga uu dhegta ugu jirto ama uu haysto inuu asxaabtiisa ama familkiisa oo uu dhibo ama ay la dhegeystaan, yacni keligiis inuusan isticmaalin dhagahan. Okay, labadaas qof waxay ku jiraan yacni dadka ay khatarta ama saameynta ku yeelanayso dhagahan AirPodka ama dheg nuuc walbay ahaadaan oo la isticmaalo. Haddaba halkan soo fiiri, waxaa rabaa inaan kuu sharaxo ama si degan kaaga dhaadhiciyo yacni sida ay kugu keeni karto problem ama bacteria iyo wixii la mid ah. Sidaad halkan ujeedid, mar alaale markaad dhagahaaga geliso earbud ama dhago, yacni waxaa xaqiiq ah cabaar markii ay ku jiraan in ay dhegta hareeraheeda sidaan camal ay dhididayso. Waxa dhegtan jaalajaalaha ah oo kor ka saarana waxay tahay maadaama dhegtaas yacni maanta oo dhan aad faraha ku hayso ama gacanta ku hayso, waxay leedahay ama ku dhalanaysa bacteria. Mar alaale markaad dhegta gelisana, yacni oo cabaar ay ku jirto, dhegti way dhididaysaa oo bacteria ayaa ka dhalanayso. Sida caadiga ahna, yacni dhegta waxay soo saartaa si joogto ah earwax ama waxa loo yaqaano dhukayga. Dhegtii process ayaa ka socdo oo mar walba dhegta haddii aad faraha gudaha u geliso, yacni waxaad dareemaysaa inay qandac tahay. Mar alaalena ear canalka ama duleelka dhegtana, yacni sidaad hore markii aad sii fiiriso, wuxuu u samaysan yahay noocan ama shapekan. Gudahana si aad u jeedid, yacni bacteria ama saameyntii waxaa laga yaabaa inay gudaha u gaarto dhegta. Sidoo kalena meeshan waxa ay tahay meesha keenaysa ama sababta u ah in yacni qofka waxaas uu dhegeysanaya ama dhegtaas uu jirto codka kasoo baxayo in uu maqlo ama yacni maskaxdiisa ay sii gaarto. Okay, yacni mar alaale markii meelahaas bacteriyada soo gaarto oo ay afka hore soo dhaafto, yacni qofkaas wuxuu khatar ugu jiraa yacni processyadii halkaas ka socday in yacni qaarkood ay joogsadaan. Haddaan Soomaalinaana 100% yacni dhagaheena ma daryeelno oo ma dhaqno. Keliya waxaan isticmaalnaa suufka dhagaha, kaasoo aan fiidyo hore kasoo sameynay yacni khatarta oo isagana leeyahay. Intaas waxaa sii dheer, qayb inaga naga mid ahna waxaan isticmaalnaa yacni qori ha ahaato, qodax ha ahaato, wixii annaga aan kasoo gaarno, xitaa istakiinka yacni dad dhegta u isticmaalayo ayaan aragnaa. Okay, sida caadi ahaanta waxaa loo baahan yahay markii aad ayaan yacni dhukaygaada iska bix, waxaa kuu fiican inaad dhakhtar tagto, yacni dhegtaada iska soo dhaqdo. Haa, dhakhaatiirtan waxay haystaan yacni qalab sahlayo in dhegta yacni la nadiifiyo. Okay, intaas waa isla garan oo xitaa waxaa laga yaabaa bakteeriyadii, wixii wasaqdii, dhukaygii, waxaasoo idil yacni dhegta in lagaa soo nadiifiyo. Haddaba su-aasha weydiintu mudan waxay tahay, AirPodka muhiim ayuu u yahay, yacni kama maarmo oo daily ayaa u isticmaalaa. Haddaba sideen uga hortagi karaa in yacni waxyaabahan bakteeriyadan iyo waxyaabahan ay igu dhashaan ama yacni dhegteyda ay dhibaato ku dhacdo, maadaama dadka earbudka isticmaala ama dhagaha isticmaalo ay mar walba ay arkaan dhaga xanuun? Okay, number 1, waxaa u baahan tahay inaad dhagahaaga iska nadiifiso. Yacni dhagahaaga iska nadiifiso markaa ku dhahayo, yacni waxaad u baahan tahay mar alaale inaad daryeesho. Tusaale, shaygan waxaad u isticmaalaysaa dhegtaada. Okay, tan xigto, inaad dhagahaaga qofna la wadaagin. Adiga ayayna kuu fiican tahay caafimaad ahaantaada iyo dhan waliba in yacni dhagahaaga adiga bas ay ku ekaadaan. Sidoo kalena haddii aad dhagahaaga nadiifsan weyso ama aad wasaqda iyo waxyaabaha kala taxadari weyso, yani waxaa laga yaabaa sidan camal inay kugu dhacdo ee bakteeriyadaas ay saameyso ee dhegtaada sidan camal ay noqoto. Waxaa rajay inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalka. Final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena. Adiga daawanaya muuqaalkan, weligaa ma isleedahay dhaga aad dhegeysanaysay ama dhago aad isticmaalaysay ayaa dhibaato kuu keenay ama dhaga xanuun? Haddii aad hore u aragtay, qaybta commentiga fadlan igula soo wadaag fikirkaaga, waa inoo muhiim. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si iyaguna wax yarka aad ka faa'iiday ay ugu faa'iidaan. Waa aniga Axmed Aaki, waxaan ilaahay waan jeclaa Soomaali Maxmed. Ramadaan kariim.
Kusoo dhawow Take Out Fast Food, saaxiib yaal. Take Out Fast Food waxaa kugu diyaar ah cuntooyin fudfudud oo aad dhadhankooda u sarreeyo, kuwaas oo ku diyaarinaya cunto kariyaal aad xirfadooda u sarreyso oo ka kala yimid dalka dibadiisa. Wow, Take Out ku qaado cunto aad u macaan. Haddaba sii gaar Take Out Fast Food, waxay furan tahay 24-ka saac. Haddaba waxay ku taalaa Take Out Fast Food isgoyska Dabka, khaasatan dabaqa Culuw Tower qaybtiisa hoose, weliba dhanka biyodegeenka Dhagax Tuur. Hana iloobina, saaxiib yaal, inay leedahay Take Out Fast Food qayb delivery ah. Haddii ay 9 saac oo habeenimo ku qabato baahi, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo wacdo lambarka Take Out Fast Food, waxaadna heli doontaa cunto fudud oo aad dhadhankeeda u sarreeyo, wow, oo weliba gurigaaga lagugu keenayo. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada saaran: 0770677777 iyo sidoo kale 0624677778. Take Out ku qaado cunto aad u macaan.